Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caawa. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta maxkamadda maanta ku soo gebagabowday magaalada Heeg ee ka dhanka ah Israa'iil ay Koonfur Afrika u soo oogtay. Maxayse u dhici weyday in waddamada muslimiintu Israa'iil ay ku soo oogaan dacwadda ku aadan xasuuqa ee ay soo gudbisay dowladda Koonfur Afrika? Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa horay arrintan ma u dhacay in waddamo kale Israa'iil ay ku soo oogeen dacwad la xiriirta dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Maxkamaddan haddii go'aan ay gaarto Israa'iil ka dhana ma fulin kartaa? Maxay ka macno tahayse in dacwaddan Israa'iil xilligan lagu soo oogay? Maraykanku in muddaa wuxuu taageeraya Israa'iil. Maxaa keenay xilligan in Israa'iil iminka maxkamad la soo istaajiyo? Hadda ka horse Maraykanku ma sameeyey inuu hor istaago si aysan Israa'iil ula kulmin maxkamadayn? Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway arrimahan oo korgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta marka ugu horeysa bardaawadayaasha aan u sharaxno maxkamaddan la yidhaahdo ICJ waxa ay tahay iyo sida lagu aas-aasay.
Maxkamadda cadaaladda ee caalamka waa maxkamadda ugu sarreysa ee Qaramada Midoobey ay leedahay, waxaana la aasaasay 1945-tii. Xarunteedana waxay ku taallaa magaalada Hague ee waddanka Netherlands. Maxkamaddani waxa ay qaadaa dacwooyinka la xiriira muranada dhex mara dalalka, waxa ayna soo saartaa ra'yi tala bixin ah. Waxaana maxkamaddan fadhiista 15 garyaqaan, waxaana lagu xoojiyaa labada dhinac ee isdacweynaya garyaqaana ka socda. Maxkamaddani garyaqaanadeeda waxaa la doortaa midkiiba 9 sannadood, waxaana doorta golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka. Waxaana muuqata in maxkamaddani ay ahayd midda ugu awoodda weyn maxkamadaha caalamka jira.
Waa garta Maxamed, Koonfur Afrika Israa'iil waxay ku soo oogtay dacwo ku salaysan xasuuq inay ka geysanaysa Maraykanka Gaza. Maxaa horta loola jeeda haddaynu macnayno xasuuq?
Xeerka xasuuqa sida ku xusan oo la ansixiyey, ay ansixiyeen 153 dal oo ay Israa'iil laftirkeeda ka mid tahay, ayaa wuxuu ku qeexayaa xasuuqa inuu yahay fal ku talagelkiisu yahay in lagu burburiyo guud ahaan ama qayb ahaan qaran ama cirqi ama qowmiyad ama cirqi ama dad diin gaara aaminsan. Falalka saas waxaa ku jira in koox la dilo ama dhaawac weyn oo jir ahaan loo geysto ama mid maskaxeed loo geysto, in noloshii meeshay ka kasbanayeen laga burburiyo, ama in la barakiciyo oo laga saaro dalkooda, ama in loo diido inay caruur dhalaan, ama in lagu qasbo in caruurtooda kooxo kale laga siiyo. Ku talagal waa inuu u dhacaa baa laleeyahay xasuuqaasi. Welina waxa uu ka mid yahay sida loo qeexay xasuuqa mid ka mida waxyaabaha ugu dhibka badan oo ay Qaramadii Midoobey qeexitaan ka bixiso.
Waayahay Maxamed, marka haddaynu u nimaadno marka dacwadii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socotay magaalada Heeg, waxaynu arkaynay Koonfur Afrika inay soo gudbisay dacwadan. Waddamo badan oo Islaam ah ayaa iyaguna taageeray Waxaan kaloo arki jirnay in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu lahaa Israa'iil waa in maxkamad la hor keenaa. Marka maxay ku dhacday Koonfur Afrika horta inay keentay Israa'iil maxkamadan oo ay soo galo joojisay?
Koonfur Afrika marka hore waa waddan soo maray wakti aad u adag, maamul ku salaysan midabta koor, qoqob iyo dadka madowga ah ee tirada badan ee waddanka Koonfur Afrika ku noolaa inay dhibaato weyn soo mareen, loo diiday dalkooda, lagu ururiyey meelo xeryo oo kale ah ama magaalooyin xeryo oo kale ah oo townships lagu sheego, shaqo loo diiday, dhib weyn soo maray. Waxaasoo dhan markii ay soo mareen, markii ay xorriyaddii timidna go'aansaday inay cafiyaan wax allaalihi wixii dembi laga galay. Nelson Mandela 26 sannadood ayuu xabsi adag oo lagu shaqeeyo maalin walba oo 26-kaas sano ka mid ah ku xanuunsaday, xataa ay TB ku dhacday. Waxaasoo dhan markii uu ka soo baxay xabsiga inta iska halmaamay ayuu isagoo u danaynaya dalka Koonfur Afrika wax walba cafiyey. Laakiin weligoodii allood halmaami maayaan xanuunka ay soo mareen, laakiin cafiskaas ayaa shaqeeyey. Haddana waxaa muuqata in ay dacwadan meesha keeneen. Laakiin nin professora oo la yidhahda Axmed Jamiil Azam oo ka dhiga arrimaha caalamka jaamacad ku taalla mid ka mid a dalalka Carabta ayaa waxa uu sheegayaa in ay Koonfur Afrika dacwadani soo gudbiso ayaa waxay tahay wax loo qaateena dacwadan ka dhanka Israa'iil loo soo gudbiyey maxkamadda cadaaladda ee caalamka, iyadoo ay su'aalo badan jiraan oo ay ka mid tahay maxay dalalka Carabta usoo gudbeen waayeen. Isagoo arrintaas sharaxaya waxa uu yidhi in Koonfur Afrika xaqiiqa ahaan ay dacwadan soo gudbiso waxay muujinaysaa dhibka Falastiiniyiinta gaaray inuunan ahayn mid Carabta gaar u ah. Waxaa kaloo uu muujinayaa in ayna ahayn arrin Carab iyo Israa'iil ay isaga soo horjeedaan. Arrintaani waxa ay muujinaysaa gaar ahaan dowladda Koonfur Afrika inay muhiim tahay khibraddii kululeyd ee qaraareed ay soo martay in ay isku daydo dhib allaale dhibkii soo maray inay qaanuun ku xaliso. Ninkan khabiirka ayaa waxa uu sheegayaa ma jirin buu leeyahay cid ka hor istaagaysay dhinacyada kale inay dacwad soo gudbiyaan, laakiin marka la fiiriyo in dalalka Carabta ay ku guuldaraysteen inay tallaabooyin qaanuuni, tallaabooyin diblomaasiyadeed isticmaalaan si ay xuquuqda dadka Carabta u helaan ayaa wax dawa ahayd, laakiin taasi ma dhicin.
Waaya Maxamed, marka laga tago in maxkamaddii hadda ay timid miiskii oo laga yaabo inay muddo dheerna qaato go'aan uu ka soo baxo, Maraykanka had iyo gooraale waxaan ognahay in uu taageerayay Israa'iil, golaha ammaankana dhowr jeer codka diidmada qayaxan uu isticmaalay Israa'iil go'aamo ka soo horjeeday. Marka ma jiraya cadaadis ku aadana arrintan, inkasta oo dhaliilay oo uu leeyahay waa arrin Xamaas u hiilinaysa waxa ay wado Koonfur Afrika, laakiin cadaadiskiisu muxuu wax ka bedeli karaa?
Khabiirada xagga qaanuunka waxay sheegayaan dowladda Maraykanku waxay cadaadis badan saaraysay dadka Falastiiniyiinta in aynan dacwad geynin maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda. Waxaana la xusi karaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama in uu ku yiri Maxamuud Cabbaas, haddii Falastiiniyiintu ay xubin joogto ah ka noqdaan golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay ama Qaramadii Midoobay, haddii ay xubin ka noqdaan waxa ay helayaan xubinnimo, hay-adaha caalamkana waxa ay noqonaysaa heshiisyadeeda inay saxiixaan. Taasina waxa ay noqonaysaa buu yiri Barack Obama mid u dhiganta bam nucleara. Maxaa loogu tilmaamayaa? Muxuu ka wadaa bam nucleara? Waxa uu dan leeyahay baa la yidhi Maraykanku weligiisa alihiis wuu ka baaqsan jiray in Israa'iil laga hor istaago dhibka ay Falastiiniyiinta u geysanayso. Marka Falastiiniyiinta haddii ay Israa'iil dacweeyaan iyo dalalka Carabta oo ay isticmaalaan qaanuunka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaa dhacaysa in la hor istaago markaa xubinnimada Falastiin ee hay-adaha caalamiga ah. Professorkan marka daraaseeyey arrimahan waxa uu ku doodayaa, waxaa tusaale cad laga soo qaadanayaa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO la yidhaahdo oo aqoonsatay Falastiiniyiinta in dowladda Maraykanka ay cunaqabateyn kusoo rogtay, ayadana ay ka baxday. Taasna waxay tusaale cad u tahay in hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey aynan ku dhici karin in ay jidkaasi maraan. Waxaana cad Maraykanka cadaadis xoog leh ayuu dalalka Carabta ku saari jiray in ay maxkamadda dembiyada caalamiga tagaan iyo hay-adaha caalamiga.
Waa gartay Axmed, marka hadda ka hor marka ma dhacday in Israa'iil la hor keenay maxkamaddan ICJ? Maxaase dhacay?
Ninkan khabiirka wuxuu leeyahay Obama ayaa hadda ka hor ogolaaday in qaanuun lagu cambaareynayo deegaameynta Falastiiniyiinta dhulkooda ay Israa'iil ka sameynayso, qaraarka tirsigiisu ahaa 2334 oo ay dowladda Masar soo gudbisay xilligii madaxweynihii hore Barack Obama uu waqtigiisii dhammaanayay, lana doortay Donald Trump. Waxa uu cadaadis ku saaray madaxweyne Obama in uu codka diidmada qayaxana ku isticmaalo qaraarkan. Hase ahaatee Obama maamulkiisa kama aynan jawaabin arrintaas. Hase ahaatee Trump ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu telefoon kula hadlay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi, oo markaasi xiriirka Masar iyo Maraykanka ma fiicnayn. Waxaa dhacday marka in laga dhaadhiciyo Masar in ay la noqoto qaraarkan ay ka soo shaqaysay, waxaana laga ballan qaaday in xal loo heliyo arrinta Falastiiniyiinta, xiriirka Maraykanka iyo Masar u dhexeeyana inuu hagaagayo. Hase ahaatee khabiirkan ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa in dalalka Carabta ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda cadaaladda in ay isticmaalaan, sababtoo ah waxay ka baqayeen cadaadiska dhanka Maraykanka imaanaya. Maxkamadda cadaaladda caalamka way bilaabatay maanta, waxaana muuqata in kulankani ay soo gudbisay waddanka Koonfur Afrika in lagu dacweynayo waddanka Israa'iil xadgudubyo ay ka mid yihiin xasuuq ku dhacay Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza.
Waa garta. Waay, waanu imaan doonaa su-aasha ku saabsan maxkamaddu ma fulin kartaa go'aamada ay qaadato iyo ma laga yaaba in Israa'iil lagu helo dacwaddan lagu soo oogay, laakiin aan dul istaagna qodobka ku saabsan maxkamaddii. 2 maalmood bay socotay, maanta lasoo gebagabeeyey oo Jimco ah. Marka intee bay qaadan kartaa go'aan inuu soo baxo, Maxamed?
Maxkamadda go'aankeeda si sahla kusoo bixi maayo, sababtoo ah dhinacyada isdacweynaya waxay isku dayayaan in ay wax allaale iyo wixii la isku difaaci karo o dhan la isticmaalo, ama waxa afka Ingiriiska loo yaqaano loopholes, in la isku dayo in meel walba iyo wax walba uu dhinac walba dhinaca kale dacwada kaga guuleysan karo inuu isticmaalo. Wixii markaas ka dambeeya waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa, laakiin haddii xukunkani u dhaco waxa ay noqonaysaa oo lagu helo Israa'iil inay dembigan gashay mid sumacadda Israa'iil wax weyn u geysanaya oo noqonaya cambaar aan weligeed Israa'iil ka foqin.
Waaya Maxamed, maxaa xilligan keenay marka in dacwaddan Koonfur Afrika ay ku soo ogtay Israa'iil? Maxaa ku dhacay cadaadiskii Maraykanka oo intaas diidi jiray in Israa'iil la hor keeno garsoorka?
Su-aashan su-aal aad u fiican weeye. Koonfur Afrika kulaylka iyo xanuunka markii ay soo maraysay, dalalkii dowladdii midabta koorka ku dhaqmi jirtay nafta u keeni jirtay dadka madowga ah ee tirada badan waxaa taageeri jiray Maraykanka. Dhowr goor ayaa dad badan oo mudaaharaadaya oo taageeraya waddanka Koonfur Afrika ay Maraykanka ka mudaaharaadi jireen. Koonfur Afrika marka duruus badan ayay ku baratay xilligaasi in wadamada waaweyn sida Maraykanka oo kale ah oo cadaadis weyn ku hayn jiray cid allaale ciddii dadka Koonfur Afrika u garawda ama taageerta. Iyadoo taa ka shidaal qaadanaysa ayaa dhinaca kale waxaa naxuusaya galgalkii uu dalalka kale ku lahaa waddanka Maraykanka. Qaraarkan golaha guud la geeyey ee ah in xabajoojin bini'aadanimo lagu sameeyo waddanka dadka Falastiiniyiinta iyo marinka Gaza waxaa u codeeyey 153 dal. In yar ayaa kasoo horjeestay oo Maraykanka horseed ka ahaa, oo dalalka la safnaa ay yihiin jasiirada yar yar iyo dalal aanan magac weyn lahayn.
Marka waxaa muuqata marka Koonfur Africa in ay ku soo beegtay dacwadeedan xilli Maraykanka galgalkii uu lahaa, ama xirfad ha isticmaalo ama lacag ha isticmaalo ama handadaad ha isticmaalo, ay tartiib tartiib u gurtay saameyntii u lahaa. Waxaana cad xataa qaraarkan haddii uu soo baxo xataa in ay Israa'iil u hoggaansamaynin, laakiin in ay noqonayso mid sharafteeda iyo sumcaddeeda wax weyn u dhinta. Waxaana ayadana meesha ka maqnayn in Maraykanka uu qeyb ka yahay dacwadan, oo waxaa la leeyahay dhibaatada gaartay Falastiiniyiinta, hubka lagu dilay, diblomaasiyadda lagu difaacayo, in waxaasoo dhan ay dowladda Maraykanka ka dhigayaan inay qayb ka ahayd dhibka gaaray dadka Falastiiniyiinta ah.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijka. Marka maxkamadan wadamo badan iyo ururo ayaa taageeray. Haddii aynu eegno wadamada taageeray, waxaa ka mid ah Bangladesh, Bolivia, Brazil, Colombia, Jordan, Malaysia, Maldives, Namibia, Nicaragua, Bakistan, Falastiin, Turkey iyo Venezuela. Xagga wadamada haddaynu fiirino, markaynu ka baxno oo aan eegno xagga dalalka, waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta oo taageertay, ururka Yuhuudda ee caalamiga ah ee ka soo horjeeda Sahyuuniyadda, ururka la yidhahdo Roots Action, ururka iskaashiga Islaamka, ururka la yidhahdo The People's Forum iyo weliba ururka la yidhaahdo World Beyond War. Dhammaan ururadan iyo waddamadan waxa ay taageereen Koonfur Africa. Waa tahay Maxamed, marka su-aasheena ugu dambaysa, maxay ka macno tahay marka in ururadan iyo waddamadan ay taageereen Koonfur Africa?
Koonfur Africa waddamadan keliya ma taageerayaan, waxaa taageeraya 153da dal maxkamadan in dacwadan la geeyo ku faraxsan oo dalbaday in xabajoojin bini aadamnimo la sameeyo. Dembigan marka xasuuqa ah iyo afarta qodob ay soo jeedisay Koonfur Africa, waxa weeye waddamadani waa u guuxsan yihiin, waxayna u badan tahay in dacwadan marka la fiiriyo dhanka cadaaladda in qeexitaanka sida ka muuqda Israa'iil ay ku dhaqantay isirsifayn, dil, barakicin, isku day barakicin, in biyaha, daawada, korontada, shidaalka, cunnada loo diido dad ka badan 2 milyan oo qof. Israa'iil marka sida ay u qeexan tahay, inkastoo qeexidani ay tahay midaan laysku raacsanayn oo dhib badan, in ay xasuuq geysatay, haddii lagu helo waxay noqonaysaa dembi weyn, laakiin Israa'iil iyo Maraykanka kala hari maayaan. Waxaa leeyahay waa qaade iyo qarshe waxay Soomaalida dhihi jireen oo kale, qofka dembiga galay iyo qof gacan ku siiyey hubka, tababarada, diyaaradaha, wax badan, lacagta. Waxa weeye Maraykanku sida ay keyskan oga haro waa dhib badnaanaysaa. Waxaan arkaynaa waxa ay natiijadu noqoto, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunka inuu isbedelayo, Maraykankana inay marada oga dhacday, Israa'iilna haddii dembigan lagu helo inuu noqonayo dembi weyn oo caalamka ay noqonayso tuka cambaarla ka noqonayso.
Waa gartay Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tahay daawada daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhagahaaga hadal aad u muhiima, iga hooya markaana waa ku kaas. Macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen, iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra mar ruux tagayo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriskii iyo hingaadii arfiicana, ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay, ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee Nimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur-aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.